الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka horeysa waxaanu halkan isugu nimid asxaab kala duwan oo ku sugan magaalada Hargeysa, oo ay ka mid yihiin dhinacan bidixdeeda Cabdilaahi Abukor, anigoo ah Guuleed, Cabdilatiif iyo Maxamed Siciid, anagoo jecel inaanu clipkan kaga qayb qaadano xafladda loo soo diyaariyey ama loo qabanqaabiyey saaxiibkeen Maxamed Cumar Meegaag Taag, oo taariikh nololeedkiisii iyo waxqabadkii faraha badnaa ee uu qarankan iyo bulshada gashaday lagu soo koobayo. Horta marka horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dadkii fikraddaa lahaa, oo ah wax cusub oo imika inagu soo biiray, in qofka aan la sugin intuu dhimanayo oo taariikhdiisa aan xabaasha laga dul akhriyinay, inta uu nool yahay loo soo bandhigo, lana tuso inay ummaddu u ogsoon tahay wixii dalkan iyo dadkan uu soo gashaday. Maxamed qaybo badan buu kasoo qayb qaatay. Wuxuu ahaa dadkii dhowr iyo siddeetankii isagoo dhalinyaro ah ka qayb qaadanaya gubaabadii halganka, hadday riwaayado noqoto, hadday heeso noqoto, oo koox caana ayaa jirtay beriga kaga qayb qaadanaya oo la oran jiray Al Aamin. Intii dambe Ingiriiska la tegayna, hadday xagga siyaasadda noqoto, qabanqaabada mudaharaadada taageerayaasha Somaliland iyo halgankii markii Siyaad Barre lala dagaalamayaba uu mudaharaadada soo qabanqaabinayay. Hadday noqoto xagga arrimaha bulshada, xitaa dadkii jaaliyadii UK timid aad iyo aad buu soo gacan qabtay, hadday noqoto arrimaha bulshada dadkii halkaa isugu yimid. Taag taariikhdiisa halkan laguma soo koobi karo. Waxaa kaloo ka mid ahaa inuu yahay xagga fanka ninkii u horreeyey ee musica dambe casriga ee rap music, waa ninkii kusoo kordhiyey. Marka xigta waxaan Maxamed Ilaahay uga baryaynaa cimri dheer oo caafimaad qaba, xanuunkan haya inuu Ilaahay caafimaad degdega uu ugu bedelo, dembi dhaaf uga dhigo. Dhammaantiin waanu ducaynaynaa. Halkan agteeda waxaa fadhiyaa Cabdilaahi Abukor. Cabdilaahi, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guulyada waad mahadsan tahay. Waxaan horta aada iyo aada iyo aad ugu mahad celinaya dadka maanta gartay inay walaalkeen xusaan isaga oo xaya oo soo taagan. Idinka waxaan leeyahay Ilaahay idinka jazaa siiyo. Maxamedna waxaan leeyahay horta marka hore waan ku salaamayaa, marka labaadna waxaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dharar iyo caafimaad, in Ilaahay caafimaadkaaga siyaada Ilaahay kugu soo celiyo. Maxamed intii aan aqaanay, nolosha ka aqaanay, wuxuu ahaa qof firfircoon, dadka caawiya. Maxamed waxa weeyaan dad dhinacaad u qaadaba kuu raacaya, ama sports ha noqoto, ama fan ha noqoto, ama siyaasad ha noqoto, ama dadka ku dhex jirkaba ha noqoto. Maxamed waa ninka intaan aqaanay aan ku bartay nin abudacaayada, dadka aada u dacaayadeeya, nin bulshada intuu dhex jooga aada ugu qosliya oo sheekooyinkaaga sheekeynaya dee aad aada u xiiseynayso, leedahay sheekaba sheeke ku dhiibayso. Hadday xagga fanka noqotona, dee waa nin aan isleeyahay fanka Soomaaliga waxyaa badan bay ka bedelay, weliba fikradiisu. Maxamed aniga role model buu yahay, oo dadka aan ku daydu ka mid yahay, oo dadka aan mar walba israato halku gaadhay sii gaadh. Waa dadka aniga dacaayadayda aada u jeclaayo, waa nin jecel inuu dadka mataqaanaa ku halqabsado, dadka dacaayadeeyo. Marka horta Maxamed waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad deg deg ha ku siiyo. Waxaana leeyahay mujtamacu waa sidii lagu jeclaa, ama dalka Ingiriiska ha noqoto ama dalka dibaddiisa Somaliland ha noqoto. Waan kuwa hambalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaana kaaga baryayaa inay dee xafladda noqoto tii bilaabmaysay, asxaabta inta kale kulli kugu daba jiraan. Waan ku salaamayaa walaal, caafimaadna ku
Asalaamu calaykum. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan, anigoo ah Cabdilatiif Xuseen Migaag. Taag Maxamed Cumar Taag ayaan aada u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa qabanqaabiyayaasha kasoo soo qeyb qabanqaabiyey xafladdan Taag lagu maamuusayo ee quruxda badan. Waxaan kaloo salaamayaa ka qaybgalayaasha soo sharfay inay xafladda tan yimaadaan. Waxaan Taag Ilaahay uga baryaa inuu caafimaad taama siiyo oo xanuun ka dulqaado, inuu cimri dharar, cimri barakaysan siiyo oo dheer oo caafimaad la socdo. Intaan markaan idhaahdo, waxa aan halkan anna kaga darsanayaa, asxaabtaydan ay kaga darsatay dee Taag, in aanu asxaab aada u iskugu fogaanu nahay oo waqti dheer saaxiib ahaa, keliya aanaan ilmaadeerun aanaan ahayn, Ee asxaab aanu ahayn in badan. Marka Taag annagu ilaa iyo 87kii saaxiibo ayaan soo ahayn oo Ingiriiskaan iskugu nimid. Isagu iga soo horreeyey sanad iyo laba, annaguna waanu ka daba nimid. Marka cid badani ma ay deganeyn magaalada London. Marka dee waxay ahayd, waxaan iskugu iman jirnay meel keliya, gurigaygii baan iskugu iman jirnay ama guriga Cumar Megaag, Allah u naxariisto. Waxaanu halkaa ku daawan jirnay ama madadaalo ku qabsan jirnay waqtiyada weekendska. Marka waxyaalaha dee waxaa ka mid ahaa TV-ga oo kale aanu daawan jirnay, local paperka intaan soo iibsana ayaanu dabeedna weekendkii filimada socday iyo barnaamijyada socdaanu daawan jirnay. Halkaas waxaanu TV-yadii baa jiray afarta channel ahaa ee aan remote controlka xitaa lahayn berigaa. Marka qofba waqti buu lahaa uu soo bedelo intuu kaco bahalka buttons layaroo la tuujiyaa jirta. Marka Taag isagu xoogay u culusaayo muu kici karayn, marka annagaa u kici jirnay doorkiisa, usoo bedeli jirnay, dee saaxiibkayuu ahaa. Marka shaqooyin badan baanu soo wada qabanay early 87kii iyo early 87. Waxaanu Tesco ku yaalay Seven Sisters ayaanu kasoo wada shaqaynay. Waxay ahaayeen summer jobs iyo, ma garanaysaa, weekend jobs, waayo arday yaryar baanu hayno college-ka dhigta. Waxaa kaloo Haringey College baanu wada dhigan jirnay 87kii iyo 88kiiba. Waxaa halkaa dee Soomaali badani may deganeen xaafadda. Marka wixii dee jiro oo dhanba dee relationshipkaygu aad buu ballaarnaa. Maxay ahayde, Taag ma uu ahayn un keliya saaxiib, wuxuu ahaa politician buu ahaa, activist buu ahaa, musician buu ahaa, singer buu ahaa, yani whatever you decide he is wuu ahaa Taag. Waxaad ka fikirtaba wuu ahaa. Wuxuu ahaa humanitarian buu ahaa, Social worker buu ahaa.
Social worker.
Dadkii buu caawin jiray ku cusbaa dalka, waa communityga buu early shaqadiisa ka bilaabay. Marka waxaan u dhaafayaa waxyaalaha badan uu ahaa ee uu samayn jiray dadka meesha jooga ee dee asxaabtiisa ahee aada u yaqaana inay iyagu ka hadlaan. Marka preemptive ma sii samayn karo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa in aan dhammaantiin idin wada salaamayo, Taagna si gaara u salaamayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maxamed Saciid weeyaan. Maxamed Cumar Migaaga waxaanu wada shaqayn jirnay 18 sano, managerkayga ahaa halkii Selby Center ee Tottenham ayaanu wada joognay. Dee wuxuu ahaa nin manager oo wanaagsan oo xeerka shaqana yaqaano, xeerka tooska ee dee sharciga Ingiriiska yaqaano. Dad yar dhalinyar baanu iska hayno, dad yar iska yara qaqaylo, iska yara habsamaan hayno, unala saahiri jiray. Marka intii badnayd waxa yidhi qoraykanaa yidhi. Markaa dee waan soo salaamayaa. Ilaahay cumri dheer caafimaad ku siiyey Maxamed Cumar Migaag. Dee waan soo salaamayna, fasax baan halkan ku jooga, waan kula joogi lahay, way noqon weyday. Halkaan message kaaga soo diray. Waan soo wada salaamay dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan aniguna maaragtay ka qayb gelayaa, anigoo aada ugu faraxsan inaan fursadani asxaabteedu ay maaragtay ila wadaageen, aan maaragtay ku ogaaday in walaalkeen Maxamed oo maaragtay muddaba aan Ilaahay uga baryeynay inuu maaragtay caafimaad taama oo deg dega uu siiyo. Ilaahay insha Allah waxaan ka baryaynaa inuu ducada naga aqbalo. Maxamed anigu waxaan ahaa dadkii malaha markii ugu dambeysay aan sida asxaabteeda jaanis u helin xilli hore hore. Mar dambaanu isbarannay. In fact, imaatinkiisii malaha u dambeeyey waxa waan filayaa uu Hargeysa noogu yimaado. Waxaan arkay nin maaragtay hogaamiye ah, bulshaawiya, maxaan ku idhaahdaa, naxariis badan, dareen badan, soo jeed badan oo faham badan, oo maaragtay in yar aad isula qabsanaysaan. Inta aad la fadhidaan in wax kugu biiriya mooyaane, ay tahay dadka aad maaragtay experience kale ama fursadda maaragtay wax badan usoo joogay ee aad maaragtay wax kala kororsanaysaan buu ahaa. Lagama xiisa goynayn walaalkay markaad la joogto, kaftankiisa iyo maaragtay maaweeladiisa. Waxaanan aada uga mahadnaqayaa mar aan markaa booqasho visit ku yimid Londonna wuxuu ku jiray asxaabtii wallaahi waqtiga qaaligaa noo hurtay ee halkaa nagu soo dhaweysay. Waxa aan aad maaragtay uga mahad celinayaa, maxaan ku idhahdaa, dadka qabanqaabiyey Xafladiisan iyo maaragtay kulankan. Annaguna waxaanu halkaa kasoo diraynaa intii anaga nala gudboonayd. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.